Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay subaxnimadii hore saaka ay qabteen tartan oroda oo markaasi dherarkiisu dhan yahay 3 kilomitir, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen 31 dugsi oo saddexa oo ku yaala magaalada Boorama. Bilowga tartanka ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye iyo mas-uuliyiin kale. Orodyahanada tartankan ka qayb qaadanayay inta ayna gelin tartankan waxaa loo fidiyey adeeg caafimaad oo markaasi lagu ogaanayo inay tartanka gali karaan iyo in kale. Tartanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa munaasabad kooban lagu qabtay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta 25-kii bishii afraad 2018-ka inoo suurtageliyey inaynu qabsanno mid ka mid a howlihii waxbarashada. Oo waxbarashada waxa weeyaan waa in ama mentally, xagga maskaxda iyo xagga jirkaba marka aynu ka wada shaqayno, taasoo inoo qabsoontay oo 31-ka dugsi ee magaalada gudaheyga, dugsiyadaasi ama gaar ahaadaan ama dugsiyada dowladda ahaadaan, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen. Waxay noo suurtagelaya, alxamdulilah, Allah baan ku mahad celinaynaa.
Annagoo ku hadlayna magaca maamulayaasha, waxaan leenahay hambali, hambali, waa guul noo soo watay haddaan nahay maamulayaasha iskuullada. Ardayda waa taas, waxay u baahan yihiin la iska taago, waxay u baahan yihiin dhiirigelinta maanta ay heleen tu ka sii sarraysa iyo tu ka weyn inay helaan, in laga dhigo mawsimka sanadkii laba jeer, saddex jeer oo aan laga dhigin hal mar. Taas waxay suurto gelinaysaa inay dhalinyartu ay ku mashquulaan ciyaaraha, ayna ka mashquulaan waxyaabaha daraagiska ama waxyaabaha akhlaaq xumada keenaya ama kooxaysiga ama inay noqdaan darbijiif.
Iyo isku duwaha waxbarashada Farjeege oo kaalin lixaad ka qaatay orodkan. Sidaas aan loo wado, waxaan ku tala jirnaa in ordo kalena aan qabanno oon iska kaashano maayarka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada sekandariyada hadday noo suuro gasho. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa taliyaha taraafikada Axmed Daahir iyo ciidankiisa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada maamulayaashooda, Mr. Seed oo ah xiriiryaha amba guddoomiyaha atleetikada, maxay tahay, wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye uu weheliyo maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer ku tegeen dugsiyada Sheekh Cismaan iyo Galbeedi oo markaasi dowladda hoose ee degmada Boorama ay dayactir ballaadhan ay ku samaysay.
Waxaan rajaynayaa waxaan iyo wax ka badanba inaanu shaqa qorshahaasi maaha mid maanta un ku dhammaystirnaanaya, laakiin waa mid socon doono. Baahi kastoo iskuulka, iskuullada degmada Boorama inaanu insha Allah hawsheeda laga wada qabto.
Waxqabad aad iyo aad u muuqda, micnihii ubadkoo meesha wax ku dhiganaya loo hagaajiyo oo quruxdeeda looga shaqeeyo, aad bay waana kugu ambalya, Ilaah baana kaa jasaaysiin.
Iyo mashruucii kale ee ku xigay oo ah dayrka oo aad u madoobaa oo laga dhigay dayr aad u nool oo ay bulsha ku dhex nooshahay.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.